Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ololaha siyaasadeed ee Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii weynaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daakhiliga, uu ka bilaabay magaalada Burco. Alla Ilaahay, qofka warkiisa waa loo qiraaya. Waa sidaan kula doonayey, sidaan kula rabaa, sidaa ahaa. Maxamed Kaahin oo aan beesha bariga Burco ama Habar Jeclo aan cid ka weyna jirin, wakhtigiisiina u daayey Axmed Siilaanyo lana soo dhisay, nin xaasidana aanu dhalan oo Saleebaan Gaala guddoomiyaha guurta ku dul noqday, ayuunbaa inama yaray la furbaxeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan laydhaa oo cadow adeega iyo Maxamuud Xaasho isaguna ka daran unbaa la furbaxay. Ku erya, ku erya, oday dhali karaa oo xoreeyey oo dabadooda laysku haysan lahaa haddii aanu maalintaa tallaabin oo aanu u heelin, ayuunbaa odaygii isku maray. Xirsoo Burco tegi, Xirsoo Burco lagu soo dhoweeyey. Maxamed muxuu ahaa, Maxamuud Xaashoo Burco tegi, Maxamuud Xaashoo maxay tegi. Deetana markaasaan ka hadlay Maxamed Kaahin inuu ka ololeeyo magaaladiisii, Maxamed Kaahin inuu kalsoonida magaalada Burco soo ceshado. Maxamed Kaahin wuu is iloobay. Maxamed Kaahin annagaa xasuusinay. Saxaafaddu waa toosin. Ciddii ka dhigata cudurna cudur bay ku noqotaa, ciddii wanaag ka dhigatana wanaag bay ku noqotaa. Adduun kumaan haysan anu oo maba bixiyaan, jeebkoodiiyo gacantoodiisma gaadho, laakiin sharaf baa la rabay iyo dagaal aanu ku wada jirray. Mashaakilkuna wuxuu yahay markaad qof walba moodo inuu kuu baahan yahay ee aad is ilowdo inaad adu musharaxtoo dadka u baahan tahay. Mushkiladda Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis ku dhacday, waxay u qaateen in iyaga loo baahan yahay oo ay diin tahay in iyaga la daba socdo, ay diin tahay in iyaga la baryo, ay diin tahay in iyaga la garaaco. Laakiin waxay iloobeen in ay musharaxiin yihiin oo iyagu dadka u baahan yihiin oo qof walba u joogsadaan oo albaabada qaraacaan. Annaguna la daabaanu noqonno xisbi intaa aad ku soo tacabtay, xisbi 3 jir aad ku marayso, xisbi muxuu ahaa doorashadii saddexaad maraya, xisbi kale loogama wareego. Nin geel ka tegey, geel geel kala tegey, hashaa magaceed buu kororsadaa layidhi. Annagu adduunna kuma qaadano, magacna kuma lihin. Caybaa noo dheer iyo kibir inamadooya dada yar yar iyo iyaga laftooda ayaa noo dheer, kuwa ay adeerra sheegtaan u yihiin iyo kuwo fataaliinu aba. Caybaa noo dheer. Maxaa kuu geeya mujaahid hebel? Isagaa wax la doonaya. Anuu mujaahid hebele maxaan lahaa anu? Xalay waxaan arkay Maxamed Kaahinoo magaalada Burco la wareegay. Waa habeenkii saddexaad ee ul oolo kuga jiro. Habeenkii hore reer Raage ahayd, xalayna reer Daahir ba ahayd. 100 hablood oo casho sharaf meel loogu sameeyey oo dharka iyo quruxda ay xidheen aad yaabto ayaa odaygii Maxamed Kaahin dhex joogay. Odayaashii magaalada Burcay dib isku xasuusteen, qaar ay shafka isa saaraan, qaar ay isa salaamaan, qaar ay kaftamaan. Maskaxdiisaan dib i soo celina Maxamed Kaahin. Maalintii habeenkii aan ka hadlayey maha karoonay oo qof xeera si caadiya waan saxday. Sacdaaluhu malaha waa curadii, waxbaa lagu sheegaa. Cishadii aan ka hadlay joogitaanka Maxamed Kaahin ee magaalada Hargeysa iyo hoteeladeeda, ee aan lahaa Maxamed Kaahin waa inuu ka baxo Hargeysa oo uu ka ololeeyo magaalada Burco ay kala wareegeen Xirsi iyo Maxamed Maxamuud Xaashi, aad buu uga cadhooday odagu. Meelaha qaar waxaa lay sheegay waan xidhi baa lahaaye inuu lahaa. Muxuu nagu xidhi? Dantiisaanu ka shaqaynayno, danta kale Musabixaanu ka shaqaynaayo, godob kale annaan cid kale ku gelino.
Kuwo ka faxalsan oo ka gubsan baanu ka raacno. Waxaan eeganaynay mustaqbalan ku soo dagaalanayoo wuu ka cadhooday. Si waxaan magaalada anuu ka saarayo oon bara saab ka ahay. Kuwii sayrar baa ka cadhooday, kuwa reer Daahir baa ka cadhooday, kuwo kaloo Sacad Muusaa ka cadhooday. Ujeeddo kaloon anigu ka laha ma ahayn. Haddii uu guddoomiyaha xisbigii Kulmiye yahay, Madaxweyne Muuse Bixile musharax yahay, raadka Maxamed Kaahin qufac baanu ka qaadnayo wareer siyaasadooda maalayacnigaa. Haddii Muuse Bixina musharax yahay, Maxamed Kaahina guddoomiyaha xisbiga yahay, Cabdicasiis Maxamed Samaalena yahay ku-xigeenka koowaad, meeshaasi waa cidla baan idhi. Waxay cidlo ku tahay madaxweynuhu maanta in la dhisu u baahan yahay oo loo ololeeyo madaxweynaha, in ololihiisu ka bata weeye. Labadii ninay ka badin lahaa waa Maxamed Kaahin iyo muxuu ahaa Cabdicasiis Samaale. Iyagii baa baturtumanaya oo aan ogeyn meelay joogaan. Hadduu isxasuusta Maxamed Kaahin, waa inuu ihambaliyeeyo, waa inuu idalacsiiyo, waa inuu imagacaabo, ololaha xisbiga Kulmiye noo magacaabo, xisbiga aanu wax ka yeelanno, cududda ugu weyn ee gobolka Gabiley Madadijeex aanu leenahay. Ciyaar buu haysta oo wallaahiya damage baana gaari doona haddii aanu wejigaa bedelin. Annagu dad loo cadhooda ma nihine, dad la doondoonaanu nahay, laandheerayaal baanu nahay. Aqalkaygoo keliya laandheera ah oo 10 qof ka codaynaya haddii Ilahaydhaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu ka wada codayna guriga shaqaalaha doorashadiisi. Tanna guriga shaqaalaha unbaanu ka codayna haddii dee aan wax la bedelin kuma shogo. Ujeeddada keliya kalaha waxay sharafta Maxamed Kaahin inay soo noqoto, xasuustii Maxamed Kaahin Burco inay soo noqoto, dadkii Maxamed Kaahin inay halkaa isku arkaan, dumarkii quruxda badnaa ee xalay oo casuume iyo habeen hore adeerada u ahaa inay halkaa isku arkaan, dadku weji weji isku arkaan. Ayay inamada yarana Xirsi iyo Maxamuud Xaashi albaabka u go'ay oo ay ka baxayaan. Ma waxbaan la doonayay marka anuu mise Maxamed Kaahin baan magaalada nooga baxlaa? Markaan nooga baxlaya anu maxaan ahay? Barasaa baan ah mise maayar? Iyagaan daba socsocdaay oo weliba waan ku qaday, iyagaan ku ceeboobay oon weliba godob ku galay, iyagaa afka ii taaga oo aan weliba saa raalli kaga ahay, iyagaa ubadkoodu nacaayo oo aanu saa raalli kaga nahay, iyagaa kuwa ay wax isku yihiin iyo kuwa wax sheegtaba nacaayan oonu haddana raalli ka nahay. Marka ma iyagaa wax la doona mise ana wax doona? Anugu ma annaga waxbaba ah. Xagga Ilaahay baan wax ka nahay, xagga bini'aadamka waxbaba kanayn, waxna kama rabna annagu iyaga. Haddii waxaanu nahay wax noo goyn waayo oonu wax isku dardarsan weyno, waxba kama rabnaba. Laakiin awooddeeda markuu arkay, waa inuu oggolaado siyaasiyiinta cusub, waa inuu oggolaado afhayeennada cusub, waa inuu oggolaado taageerayaasha cusub. Laakiin diin maaha in la daba socdo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale oo sidaa raalli lagaga ahaado oo ay sidaa ku socdaan, oonu sidaa ku daydayno, oonu sidaa ku bahdilaanno, oo ay haddana sidaa cod ku doonaan xaaraantii Nabiga Maxamed ka. Marka Maxamed Kaahin Axmedow, anigu adeerkay baad ahayd, saaxiib baynu ahayn, adduunkugumaan haysan oo maba bixisid, xilna ma magacaawdid oo weli qofaad magacowday maan arag, kuguma dudayo. Laakiin anuu adigaan quruxdaada jeclaa, sidaa maanta Burco ka dhacdaan jeclaa, sidaa aad ugu jeestaysa baan jeclaa, farxaddaada iyo niyaddaada soo noqotay baan jeclaa, ololahaaga iyo kaambaynka Burcaan jeclaa, inamadaa yareerood magaalada ka oodaan jeclaa. Sidiina way dhacday. Maxay ugu haystaan markaa reer Shaxisaaq inta xisbiga Kulmiya, inta xisbiga Wadani? Anagu dee waabanu kala go'no, waan kala bogsanay. Waa halkii dumarka yaa kuwaan kala bogsanay inuu ii jabiyo Maxamed Kaahin, kuwii aan kala bogsanay inuu ii jabiyo Muuse Biixi, kuwii aan kala bogsanay inuu ii jabiyo Cabdicasiis, midna wax kagama rabo.
Risiqana Allaa bixiya. Sidaasaan ugu shaqaynaynaa, xisbigana ku nahay, dalkana ku badbaadinaynaa. Waxna aanaan kaga doonayn, waxna aanay nagu siin, waxna aanaan ku seegin, laakiin dadkayaga iyo dalkayaga aan dhex soconno ayaan haybad ku leenahayoo aan ku noolahay. Markaan sidaa lahaa, ina yaroo dib jiro oo lacag baada ka doonayaanu maan ahayn. Waxa nagaga lacag badan kuwa basaasa, waxa nagaga lacag badan kuwa warkooda bedela, waxa nagaga lacag badan kuwa saxaafadda sheegtay cadacaadeeya ayay ka helaan oy qortaan Muuse Bixiye Maxamed Kaahin, dhinaca kale ciidda u tuuraan. Laakiin dalkani waa ka badbaadayaa. Inta badnaydna uu ka soo badbaaday, wakhti badanna waan ka soo badbaadinoo 7 sannadood ay quurinayeen dalka annagaa wehelu ahayn. Maantana waa la joognaa. Bal ka warran Gebile oo aan weli inta loo soo jiro aan ogayn ayaa hablaha dhaadheer ee quruxda badan leh ee wareegsan ay ka sii tubanayaan. Arabsiyaa xalay aan seexan oo ka sii tubanaysa, laakiin biyayaa shuban qiimo male baa layidhi. Sidaasaan reer Gabiley cid loo magacaabin, saasaan reer Gabiley guddi lagaga darin, sidaasaan reer Gabiley iyo reer Maroodijeex aana qiime ku lahayn, sidaasaan lanagu qiimayn, saasaan kor lanoogu eegin, saasaannu ku yasannahay, saasaannu ku taageernaanu ku godob gallay. Laakiin Ilaahay baa gartayda qaadi doona Muuse Biixi iyo gobolka Gabiley. Ilaahayna cadaalad darro kuma ogin. Maantana waxa intaa noo galay ee aannu isagoon iman weli u sii dubaaxinaynaa xilna saaran weeye. Xilka besi Sacad Muuse annaguna saaran yahay. Maalinaan maanta ahayn baana Sacad Muuse xisaabtami doona, laakiin maanta annagu xisaabtami mayno, ka caban mayno Muuse Biixi. Wayse iman, way iman ayaan kaloo ifka intaan ku noolahay laa inoo aroose Maxamed Maxamed. Markaas allahuma salli wasalli wabaarik cala bida. Markii dadku Nebi Maxamed ay sidiisa u jeclaayeen, magaca isamkaba ay ku saleeyeen, intaan wahaabadu iman, wahaabiyadu iman, in dadka lagu dirin rasuulka ee aan odhan waa qof caadiya, annaga xaggayga qof caadiya kama ahay, waa khayru khalqullaahi Maxamed Maxamed. Magooshuna maxay ahayd bidhaa. Marka waxaan uga socdaa, waynu xisaabtami doonnaa. Maanta annagaa ka mas-uula lacagta, maanta annagaa ka mas-uula maamulka, maanta annagaa Sacad Muuse odayaalo ah, maanta annagaa Sacad Muuse matela, maanta annagaa Sacad Muuse mas-uul ka ah. Maalintaannu caban lahayn maaha, laakiin Muuse Bixi sidaannu ugu lisna noogumuud hambayn. Maxamed Kaahin sidaannu u daba socno nooguma hambayn. Iyagaasi wax ku waayi doona dii Ilaahay dhaa. Taageerana way ku waaye, codna way ku waaye. Marka waxaan leeyahay adeerkay Maxamed Kaahin iyo intii maalintii afka taagasay iyo intii la cadhootay, quruxdaa un baan anigu jeclaa. Saxaafadda waxba liidh garaysaa, caafimaad inaad ku daawataan weeyi. Mid halkan dhinaxa Sagalaa xor joogsa oo xidha caafimaad ku cun, waaba magac wanaagsan. Caafimaad ku shufaysta, caafimaad ku ololeeya, caafimaad dadka ku yeela. Siyaasadse waxaan ogaaday ninka munaafaqa een ku daalin ee matala ee daba socda ee u qosla, kaasaa ka dhergee. Nin sidayda run sheega caantayn kama helo, waayo runtu siyaasadda kuma fiicna, laakiin xagga Ilaahay ayay ka fiican tahayoo siyaasadda gaalada ee beenta inaan qaadano maahee. Waxaan ku qaatay anuu siyaasad runa, dhaqan runa, diin runa, iimaan runa, dadnimo runa iyo aqbal runa. Markaanu Maxamed Kaahin quruxdiisu maan jeclaayo ololihiise magaalada nooga baxmaan lahayn. Maxamedna saasuu u qaatay, iigu cadhooday, iiga qaban waayey, iigu hanjabay. Wallaahi inaan xidhi hadduu xidha xaguu geyn New Hargeysu baa laygeyno, waan ka soo baxee. Wax macno leedahay ma jirto. Markaa waxaan leeyahay hambalyo hablihii Maxamed Kaahin xalay u tumayey, hablihii habeen hore u tumayey, odayaashii Maxamed Kaahin la kulmay. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay magaalada xorayso. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay iyada oo isku dubadhacday, dee xaggaaba u guuray, iska joog Hargeysa. Burco waa isla mide, waa isku ilowda Hargeysa. Nin baa xalay wuxuu igu yidhi dowladdaba adaa bari u raray ilaa madaxweynaha.
Hadday sidaa noo maqlayaan, way guulaysan lahaayeen.